Waryaa, waryaa, intee adiga see camal ana waa Xasan Toob xilligaas aad u duruufeysnaa, ma fahamtay?
Najiib Aadan iyo Xasan Toob dad yacni saaxiiba miya mise dad YouTube-kaas ka wada bariiseeyo? Muxuuse ka aaminsan yahay leeyahay Xasan Toob oo kale?
Waa Xasan Toob Xasan Toob nin shaqo waaye.
Nin shaqa miya?
Waa nin saaxiib aan nahay. Waxa waa laakiin waa marka qaar waxaa jirta inaa oo aan ciyaartooy aan kasoo dulqaadan jiray. Kadib markii ugu dambeysay haddii markaan kasoo qaaday kadib markaas waxaan dhahaa bes waay.
Hadduu Hadduu Xasan Toob yahay.
Cid kale. Cid kale kaama qaadanana marka bes. Ma fahantay?
Sax.
Toobka marka waa nin saaxiibkii, waa nin oo shaqo tag ah.
Fadlan Muuqaal Haye subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha. Wakaas. Haddii kalena
Muuqaal Haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale?
Yaa iskale mataqaanaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, iilo walaalkiis.
Haddaan cabatay maanta codkayga ku sheegay, haddaynan i caawin meenkeenu gala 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 jacayliga dacayaarta, jacayliga dacayaarta, jacayliga dacanaanta. Haddaan cabatay maanta codkayga ku sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, Muuqaal Haye ayaad inaga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe, like, share, comment, lana wadaaga saaxiibadiina kale, ku guuriya Facebook iyo Messengerada intaba. Yaa ila jooga mid ka mid ah youtuberada ugu caansan, saxafiyiinta ugu caansan magaalada, ahna macalinkeyga. Waa kulankii labaad.
Aad iyo
Najiib Aadan Najiib, kusoo dhawaa Muuqaal Haye.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilcasiis Gees, adiga iyo YouTube-kaaga Muuqaal Haye. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, jawiga haadiin qurux badnaado. Asxaabta hadda ku xiran Muuqaal Haye way mahadsan yihiin, kuwa kalean ku xirnayn oo haddana daawanaya waxaan ka codsanayaa in subscribe-ka u saaraan Cabdicasiis Gees. Waa wariye tayo leh, talent leh, oo wax badan idiin soo kordhi doona, barnaamijyo badanna markaa halkan idinkugu markaasi soo gudbin doono, haddii ahaadeen qeybaha madadaalada iyo qeybo kaloo dabcan oo isaga uu inoo qarinayo.
Najiiba, waa sidaa, barnaamijkeena maanta waa iska soo gaabo.
Aad iyo
Ereyga soo gaabo ninkii keena magaalada waa adiga. Labada su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dad badan aan rajeynayo inaan soo qabto oo aan su-aalo weydiiyo, haddana su-aashaada waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Barbaarta waa youtuber ama YouTube caan ah, adigana aad maamulo ka tahay. Ma jirtaa YouTubeyo kale oo cilaaqaad ay la leedahay oo kale ama ay la mataanaysan?
Aada iyo aad.
Way jirtaa?
Waa jiraan. Waa youtubada dhammaan horta waxaan nahay wada saaxiibo oo dhammaanteena waxaa markaas nahay dad asxaab ah oo iswada yaqaano, saaxiibo wada ah, laakiin saaxiibo kale oo ii sheeg maxaa la oo gaar oo waa tanar oo kalena waa ay jiraan.
Mataan oo kale macnaha YouTube waxaa jiro la isku xanto, dad badanaa isweydiinaya, waxaa leeyahay YouTube-ka Barbaarta Najiib Aadan uu maamulaha ka yahay oo aan naqaano, YouTube ay mataanihiin oo laisleeyahay ma jiraan? Tusaale ahaan Durdur Media waxay sheegeen in YouTube kale uu mataan leeyahay, Dugaal Media saasoo kale waa la sheegay. Marka mid saasoo kale ma jiraan?
Waa lahaansho iyo sidoo kale wada shaqeyna ay labay kale tahay. Barbaarta Media waxaa markaasi wada shaqeyn oo partner ay wada yihiin Farxad Side Channel aad baa loo yaqaanaa.
Farxad Side.
Mr Jamuni oo in badan ah kala kiciyaha YouTube-kaasi.
Mr Balbaley.
Aad iyo aad, weriye Balbaley. Jamuni, Farxad Side iyo sidoo kale Barbaarta waa partner waa ma fahantay? Waa wada shaqeyn waaliya ka dhexeysa. Dad markaasi partner ah, hal meel wax ku wada cunaan, hal meel lagu wada bariiseeyo, hoosh hal meel ay ka wada socoto ya.
hal meel lagu bariiseeyo, Waa sidaa.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Dad badan waxay leeyihiin YouTube-ka Shaadi Sharaf oo kale iyo Mataan inuu leeyahay uma leeyi jirnay, laakiin hadda waa ka jahil baxday.
Maya, waa micnaha gooni waaye.
Waa tii wada shaqeynta oo kale.
Macnaha Taas wada shaqeynta kale waa Jamuni oo partner aan nahay. Shaadi Sharaf waa maxaa la ii sheeg, waa partnerka, waa sii kala yidhi mogta, waa qaybta ugu weyn Shaadi Sharaf Official.
Oo marka waa kaasa Shaadi Sharaf.
Aad iyo aad.
Weliba dhowr maraan kasoo muuqday oo riwaayada aan la jilay.
Shaadi Sharaf Official iyo Barbaarta waa macnaha ii sheeg, waa labada wada duulaan, garbaha saas ugu duulaan.
Waa diyaaraddii garbaheeda.
Aad iyo aad. Waxaa markaas soo saddexeeya waa Farxaside.
Farxad Side oo ah meeshii lagu wada cadiimeynayay oo badarka lagu wada cunaayay.
Aad iyo aad. Marka shaqada ugu badan waa Shaadi Sharaf Official iyo partnerka, maxaa la isha koowaad, iyo Barbaarta Media oo dabcan maxaa la ii sheeg, ah dad asxaaba, dad wada shaqeeya, dad isfahansan. Shaadi Sharaf Official dabcan dad badan aad ay u garanayaan, waa gabar fanaanad ah, waa gabar talent dhinaca dadka qosol siisa.
Ya salaam.
Dhowaanna markaas ay soo wada filimo kaloo waali ah jacayl, markaan jacayl.
oo Jacayl.
Sharaf waxaa la arki jiray filimo jilaysa Oo qosol, filimo qosol mogta.
Horror ah.
Filimada waa mid comedian, waa mid romantic waaye. Markaan filimo romantic ah soo socda Oo jacayl ah.
oo jacayl ah. Sidoo kale Najiibo, aan kaa dhex galo, Shaadi Sharaf hambalyaha inta uga jeedinaa maadaama wiil uu ugu soo biiray dunidan. Waxaan leenahay noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo anfaco.
Aad iyo aad.
Kuwada marka.
Waayahay.
Filmaan way bilaabaysaa.
Waa filmaan.
Jacayl ha u badnaadaan.
Filimaan ayay soo wadaa oo weliba kuwa jacayl ah.
Jacayl.
Jug iyo jecel waa maqli Soomaali waagi hore filimada Hindiga markii la caawa filimka caawa socda maxaa oo jug iyo jecel.
Jug iyo jecel waa.
Jug iyo jecel isugu jira. Marka filmo waxaa Shaadi Sharaf hadda filimada diyaarsan oo miiska saaran yahay waa filimo taxana weliba.
Taxana ah.
Film xitaa maan, filimo taxano oo waxaa soo socda masal oo dhowr xalqadood yeelan doona oo romantic ah oo jacayl dhindhin ah.
Dhindhin ah.
Marka jacayl jugaa la dhihi jiray waagi hore filimada oo feerka isugu jira iyo jacaylka Kan laakiin hadda wuxuu noqon doonaa jacayl iyo qosol oo isku wada.
iyo horarka. Jacayl iyo qosol.
Aad iyo aad.
Shaadi Sharaf yaan lagaaga hormarin, subscribe hadda sii saar aad daawanaysid ba waxa soo socda waad ogtahay. Najiib Aadan, marna ustaadkaygaa tahay, aadaan kuu qadariyaa, kuu xushmeeyaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan kugu soo gabagabeeyo. Su-aalaha ma kugu badinayay?
Aad weyn.
Dad badanoo laakiin ii dhiman, waxaan rabaa inaad su-aalaha dadka ay rabaan inay weydiiyaan inaan weydiiyo. Dad badanaa isoo weydiiyey markii muuqaal aan iskula jirno YouTube-kayga lagu arkay, Najiib Aadan iyo Xasan Toob dad yacni saaxiiba miya mise dad YouTube-kaas ka wada bariiseeyo? Muxuuse ka aaminsan yahay leeyahay Xasan Toob oo kale?
Waa Xasan Toob Xasan Toob nin shaqo waaye.
Nin shaqa miya?
Waa nin saaxiib aan nahay. Waxa laakiin marka qaar waxaa jirta inaa oo aan ciyaartooy aan kasoo dulqaadan jiray. Kadib markii ugu dambeysay haddii markaan kasoo qaadan kadib markaas waxaan dhahaa bes waay.
Hadduu Hadduu Xasan Toob yahay.
Cid kale. Cid kale kaama qaadanana marka bes. Ma fahanti?
Sax.
Toobka marka waa nin saaxiibkii, waa nin oo shaqo tag ah. Laakiin markaas kadib waxaan dhahay, wuxuu dhahay niyo xiriirka oo wax kala qaadashada aan joojino.
Yacni ciyaartooyda la kala wareegayo.
Ciyaartooydan aad iska soo dafaysa iga soo qaadanaysa jooji. Marka sidaa daraaddeeda waa dhaaf, maadaama markaas ay ahayd markii ugu dambeysay.
Waagii aas ku
Weerarka markaas waa isdaba joog ahayd Liil Balin iyo Shaadi Sharaf aan 2 bil isku xigta aan kasoo kala qaaday, bisha March iyo bisha Abriil.
Waa markii xasradiina aad u kacsanadu la yiri Barbaarta fis Durdur Media.
Durdur Media, aad iyo aad.
Najiib Aadan fis Xasan Toob markii la yiri.
Markaas kadib waxa waaye waa xogo marketingeena fiicnaa anaga, ma fahantay? Sidaa daraaddeed marka kadib Xasan codsiyuu soo jeediyey, waa wada fadhiisanay. Waxaa marka ku wada heshiinayay hadda kadib in ciyaaryahanada aan kaa soo qaadan doonin.
Oo suuqaas u xiran.
Haa, nabadda qaadan dha adiga.
Najiib Aadanow, maxaa ka aaminsantaha marka asaga ahaan? Qofba waxaa laga aaminsanaa karaa soo
Waa maya, waa ninkaas waa nin oo wax waa fani ah waa.
Oo fani ah.
Aad iyo Aad iyo aad, comedian weligiis waa waagii idaacadaha xitaa saas u ahaan jiray, madadaaliyo ahaan jiray.
Comedian ah. Muuqaal waxaa jirta uu leeyahay Najiib sabaan isku baranay, arrintaas wax ma ka jiraan?
Markii ugu horeysay isaga waxaan ku bartay ninka la dhaho Toobka. Sabaan ku bartay. Waa baar 2007, 2008 meelahaas ahayd. So Maxaa la ii sheeg, shaafta kacaya oo taagtaag la gelinaya le waryaa kala wareeg oo dhahay maya, meel dheer aan ka imaaday, Barmuda degnaa jir markaas, no Barmudaan ka imaaday, baaya ayaa hayso Baabajey. Marka waxay ahayd sabta Baabajey ahayd, no Baabajey ayaa qabay.
Guriga Baabajey
Guriga Baabajey aabihiisa markaas tacsiya eed u taala aabiye markaas Baabajey aabihiisa markaas dhintay.
Allah u
Sabtiisa ahayd. Allah yarxama. Marka maalintaas halkaas ku baranay.
Sax.
Kadib ilaa hadda waa isnaqaanaa wax waaye.
Albaabkiina u fududeys maalintaas.
Ha, markaas kadib waa anaga ka celinabo Baabajey anaa sa taagnayn. Baabajey wuxuu dhahay ninkaana soo daaya kuwa Baabajey abtigiis abtiyaashiisa ay taagtaag gelinayeen oo dhahan waryaa intee adiga see camal ana waa xasuusto xilligaas aad u duruufeysnaa, ma fahamtay? Marka laguma aamini karo gudaha caadina soo galaya, ma fahamtay soo maa?
Waa gartay.
Marka waa xili marka hadda markii ugu dambeysay saaxiibkii waa weydiiyey arrimaha sabta iyo kulantirnimadii ma joojisaan, wuxuu dhaha waa iska dhaaf. Markaa soo weynaad aqli aan yeeshay magaca yeeshoo dhahay.
Waa ka cagwareejiyey.
Waa cawreejoo dhahay xaniyaan koro dhaad intaa sab gali lahaa, wuxuu dhahay maqaayadaan galaa oo iska taa waxa ugu dhaha.
Waayahay.
Mabaad maqaayadaad soo gala waxaa dhahaa Durdur Media oo booqatay Zaytuun Restaurant, taasaa shaafta ku helaa dhahay.
Yacni hadda sabtii dhan wuxuu isaga dhaafay YouTube-kii yorba inuu sabta badankeedu ku cuno.
Sabta waa casriyey.
Waa casriyey.
Qaab kaloo ka dhigay.
Yacni waaligu ku jiraa.
Waagi hore-
Durdur Media naga daawanaysaan, maqaayadda caankaan dhex joognaa. Markaas badanka waa lasoo daadinaa.
Waa lasoo daadinaa, shaafto ku cuno waana soo bax saaxiibkii. Marka albaab celis iyo rafaad waa maagi hore moogta rafaad soo mari jiray.
Waa kasoo
Laakiin hadda waa arrintu waa casriyooday, waana isbedeshay. Marka asxaabta waxaan leenahay subscribe ha loo saaro Muuqaalhaye. Wariye fana xataa jooga Gees.
Haye.
Waa wiilkan aad u jeedaan. Maxaa la ii sheeg, tay ayuu leeyahay.
Waa nin shaqaysanaya.
Tayadiisa waxaa lagu dhiirigeliyay laagta.
Horta shaqo iyo Inaan shaqeeyo iyo ninkii ugu dhiirigelin lahaa dadka ma ogyihin.
Subscribe siiya. Nin shaqa waa ninka ustaadkiisa ahay, waa nin shaqa waa soo yar ayuu ninkan shaqada bilaabay xitaa soo yar waa yaraa soo caato oo ka imaan jira waxaa cad meel la yidhahdo.
Sawirkaas yahay.
Waa laga sawir cadeena laga haya soo yar oo caata ah markaas macalinkiisa ahaa.
Markii ugu horreysay live ay ku tijaabiseen ka hor.
Si fiican.
Ma xasuustaa?
Live aan ku tijaabinay.
Live ugu horreeyay Facebook markii la yiri live la bilaabay. Inaa anigu baraaweyseen.
Waa lagu baroobay ninkan soo aadiyey, waxaa la adaad kaamirada adaad ku soo qabato bas waa live faraan galena iPhone oo ah mobilkaas anaa lahaa.
Najiib Aadan Najiib ayuu kaasi ahaa, milkiilaha maamulaha Barbaarta Media. Subscribe hadda saara, waa meesha keliya ee aad ka helayso xog sugan, arrimo xasaasi ah, ruwaayado. Aniga xitaa meeshaas waa ku dhex jiraa, sababtoo ah Najiib Aadan wiilkiisaan ahay, soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrin kalena way jirtaa oo meel oo qol ah maaragta hadda goor ka dhacday, laakiin YouTube lagama sheegi karo.
Waa beene taas, waa arrimo sir ah.
Waad roo xasuustaa soomaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrimahaas.
Waayahay, Muuqaalhaya subscribe la saaro.
Noo soo gabagabay, Najiib.
Waaya, aad baad umahadsantiin asxaabta. Dabcan maantana waxa waaye inaan Daxisgees aan marti u ah, wax waa ku faraxsanahay. Waa wariye weyn, wariye daa'ir kusoo galay saxaafadda, shaqo tag ah, wax badanna idiin soo wada. Marka subscribe ha loogu dadaalo.
Najiib Aadan, midda ugu dambeyso, Intisaarna way kusoo salaamaysaa Intisaar.
Waa okay, aaba Soomaalida dhammaan naqday gabadhiis Intisaara lahaa, Intisaar Cabdi Cabdicasiis Gees ayaa la yidhahdaa. Waa gabar qurux badan ayuu dhalay.
Yaa laga gadgaadin dadkan u sheeg.
Aad iyo aad, waana gabar yar waa, laakiin isgaadgaad ma jirto. Nabadgelyo.
Nabadgelyo.